Qaar isha lagu hayo oo shacabka Somaliland aanay aqbali karin in cadowgooda la dagaalamayo la arkayo saaxiib looga dhigo weeyaan. Imaaraadku waxbuu ina gashaday. Etoobiya iyo Imaaraadka in maxay la xoojiyo walaalnimadooda iyo danaa inaga dhexeeya ayaa loo baahan yahay. Jabuutina difaaca laga xidho. Wararku waxay sheegayaan inuu safaro u baxayo madaxweynuhu, kuwaasoo la sheegayo Jabuuti, Etoobiya, Kenya, haddii Alla kuu ron yahay, iyo Imaaraadkaba. Dowladahan uu safarada ugu baxayaana danay ka leeyihiin Somaliland, danaa inaga dhexeeya. Nin waliba kaalintuu inoogu jira dee Somaliland dadkeedu way og yihiin oo loo sheegi maayo maanta. Kaalinta Jabuuti inoogu jirto waa la yaqaanaa, Etoobiya ta inoogu jirto waa la yaqaanaa. Etoobiya waa dal aynaan kala maarmi karin, dan inaga dhexeeyaan, boqol iyo something milyana ganacsi inaga dhexeeyo, waxayna gashaday oo madaxda ciidamadeenna iyo saraakiisha ciidamadeena maanta hogaaminaya Somaliland ay kasoo wada baxeen, deeqa waxbarashayna siiya, dan inaga dhexeeyaan, heshiis qabiil inaga dhexeeyey, wax badan ay naga dhexeeyaan, dekadda aynu u samaysanay oo inay garanaysaa ganacsigaas dekadda aynu u samaysanayba waa dal aynaan kala maarmi karin, inaguna dan aynu ku qabno, ayaguna inagu qaban sidoo kale. Xiriirkooda in la wanaajiyo laga shaqeeyaana danteena ku jirto oo aanay inoola sinaanin Jabuuti. Jabuutina waa dal dagaal inagula jira oo inaan waxba inoo suuro gelin, dalkeenu madax banaani helin, ictiraaf helin bay ka shaqeynayaan. Xoogoodii xiniyahoodii bay geeyeen ilaa African, Midowga Afrika u galeen. Waad ogeedo madaxweyneheenii hore markuu tegey Guinea Conakry, isla markiiba uu ka daba dhaqaaqo, uu ka daba duulay Cumar Geelle. Wixii imika MOU intii ka dambaysana waynu ogeen wuxuu dagaal nagu waday, welina wuu nagu wadaa. Haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro uu saaxiib ka dhigta kaa, dadka reer Somaliland way eegayaan, ma aqbali doonaan, kama aqbali doonaan, ishaana lagu hayaa. Etoobiya saaxiib baynu ahayn, maantana waxaa laynala marayaa in dowladda yare kililka ee in Cagjar mar walba ay hoos geeyaan iyagu inuu mamnuucay calankii Somaliland iyo xafladii lagu qaban jiray gudaha Jigjiga oo dadkeenu ay dee degan yihiin, halka calankii Firdhiye ee jabhadda meel walba sitaanay ilaa madaxdiisu sito oo wufuud u dirayay Laascaanood oo galab dagaalka lagaga soo dhaweynayay Qabdihare, oo mar walba ay sitaan madaxdii iyo mujtaba ayagoo qabyaaladu sitaan. Waa taariikh aan la dafiri karin in Cagjar dagaalkii uu inagu bilaabay weli inagula jiro, dowladeennii aynu dooranayna ay la saaxiibtay oo kaa wax ka sugayso ay hoos joogto weliba, halkay federaalka xiriirkiina laga dhexeeyo wanaagsanaa ay xoojin lahayd, kana ay ignore garan lahayd oo ka dhigi lahayd in dagaal dii kula jira. Waad arkaysaa cumaamadihii Waddani diray inay qaarna lahayn kabala'aan baanu ugu galaynaa oon isugu dhiibaynaa, qaarna lahayn markaan ogaadeen arkaabaan marqaama, iyadoo dagaal laynagula jiro. Waa arrin qof kasta isweydiinayo odhanaya maxaa ilaa heerkaa, waa maxay sababtu? 45 baa lagaaga dilay Jaamac Dubad ka sidaa u hadlayo mase tahaniideynaysa kan caagahan la baxnaayo. Waar ninku dilayo oo kuu badheerayo oo calankaagii diidan, kii jabhaddana aqbalay, dagaalkugu wada, sida inaad sidaa heerkaa haddana gaadho ood magacii ummaddii magacii dalkaba disho, waxa lagu faa'iidaya garan maayo. Waxaan qabaa inay ku wada socdaan dowladda maanta joogta iyo waxay daratay Jaamac Shabeelkii dhuunta kaga jiray ee maxay ay dhundhunkanayeen, dee waa kii xagga madaxtooyada fadhiyey. Kuwii kale cimaamadaha sitay bidhi jaabiriya ka mid ahaayeen, dee waa kuwa maxay dowladda ka mid a, xaggana in Cagjar ka mid a, labadaba waa ka dhexeeyaan. Marka arrimahaas qaar isha lagu hayo oo shacabka Somaliland aanay aqbali karin in cadowgooda la dagaalamayo la arkayo saaxiib looga dhigo weeyaan. Imaaraadku waxbuu ina gashaday. Etoobiya iyo Imaaraadka in maxay la xoojiyo walaalnimadooda iyo danaa inaga dhexeeya ayaa loo baahan yahay. Jabuutina difaaca laga xidho. Dadku markaa isha ku hayaan baan leeyahay safarkaa Cabdiraxmaan wararka lagu qiimeyn doono.
Ibraahim, arrintii maxaabiista ee dowladdu ay iska fogaysay haddana uu Buurmadow sheegay, halkay ku dambaysay?
Cabdishakuurow, arrintaasi waxaa run ka sheegayay labada Buur Madow, qolada kale been bay ku difaacayeen. Madaxda dowladduna inay been dadkeeda u sheegto.
Dee way ka hor imanaysaa oona waxay sii fogeynaysaa, kalsoonidu bay luminaysaa. Arrintaas way jirtay, xanta la maqlayey way jirtay. Maxaabiista dhinaca kale ee maxay day Somaliland hayso waa loo sheegayba inay, magaranaysaa, la sii deynayo oo de way diyaar garoobayeen sida xogta aan ku hayo. Arrintan maxay day dadku xantan ay maqleen ee, magaranaysaa, weliba xagga dowladda ka baxday, magaranaysaa, dadkii kicisayna de way baqagelisay oo waa ta ay u dafreenba in wixii jiray inay dafraan, walow Buurmadow uu dee sheegay inaan wasiiradu waxba ogeyn arrintu jirto. Marka culays bay saareen dhinacii Burco, ilaa cayladii Faysal Cabdi Bootaan baa culays la saaray, nin Jaamac Bootaan iyo ragga la diray iyo waxa oo dhan waan la socda anigu, ilaa salaadiinta Burco loo diray ee habeen hore ka fadwoonaysay masaajidka, masaajidada ee ka hadlaysay. Culayskaasoo dhan waxa loo saaray de waxaa la qarinaya weeyaan. Waxaana aynu ognahay in saraakiisheenii xidhnayd markii horena saraakiishii u dhigmaysay talaxumo lagu sii daayey, maantana qaar kale oo la isdhaafsanayo oo aan saraakiishii dee aanay ku jirin in la wado. Haddii taasi dhacdana dee waxay keenaysaa inaan dowladda la aamini doonin oo dadku ay ka kici doonaan. Ciidamada qaranku maaha wax lagu ciyaaro. Ninka qarankiisa u dhimanayay ee loo qabtay iyo ka u dhiman doona ee maanta faranta jooga labadaba in la tixgeliyo weyaan. Dowladdu tixgeliso. Hadday mar walba tixgeliso cidda kale ee layshayo ee dagaalamaysay ama dalabka cidda kale la raali geliso, waxay dowladdu sii ahaan mayso, dadkuna aqbali maayo. Waxaan leeyahay laga fiirsado arrintaas. Hadday mar idinku dhacdo qaldanteen, mar labaad iyay dhicin. Ha caddaato waxa aynu, magaranaysaa, ku bedelayna maxaabiisteena. Midda kale, warar baa sheegaya Jabuuti inay wada hadashiinayso Firdhiye iyo Jabuuti. Say ina wada hadashiisaa? Waynu haynaa, wayna dagaalamaysaa. Nin nala dagaalamaya inama wada hadashiin karo Somaliland aynu hayno oo laynoo soo dhex maray, ma dhici karto. Haddii taa dowladdeena ku dhaqaaqdana, yacni way u dhammaatay baan leeyahay. Dhinacna uu ay hoosgeyso in Cagjaro la dagaalamaya iyo Jabuuti la dagaalamayso, haddii labadaa ka dhaxayso, dee dowlad la'aan baa nagu dhacday weeyaan. Dadkuna wuu tashanaya markaa. Marka waxaan leeyahay kaa laga feejignaado.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiida, waxaad sheegtay in brotokool xumo in ay jirtay, gaar ahaan munaasabadihii 18-ka Mey ee madaxtooyada. Maxaad ka xusi kartaa arrimahaasi aad carabka ku dhufatay?
Cabdishakuura, waan kuu sheegay dee brotocool xumida ii muuqatay qaarkeed waan kuu sheegay, sidii salaantii madaxweynuhu siinayay dee ciidamadoo kale oo aanu dee, magaranaysaa, madaxweynihii hore uu tilmaamay oo kale dee ay muuqato muuqaaladii la hayo. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa jirtay oo kale habeenkii xafladda markii lagu qabanayay madaxtooyada, dee ninka yaree madaxtooyada, wasiirka wasiiradii, laba xisbuun buu sheegay iyadoo saddex xisbi meesha fadhiyaan oo uu ignore gareeyey ina Cabdi Dheere. Waa brotocool xumaday ka mid tahay. Waxaan arkaynay governorkii ama barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka oo madaxweynihii gobolka ah. Barasaabku waa madaxweynaha gobolka, waa ninka gobolka ugu sarreeya, Umarojex ninkii ugu sarreeya, in xagga dambe la fadhiisiiyey, maayarkiina dee xagga hore u fadhiyey. Brotocool xumada ka mid tahay, yani isdhexyaac bay ka mid tahay. Dowladnimaduna dee maaha maxay wax rayi ku yimaado iyo siduu doonan la iska yeelay, waa nidaam. Haddii nidaamku ka xumaadana, dee dowladnimadaadi bay ka go-antay oo ay, magaranaysaa, dee ay dee dhib ku noqonaysa. Marka isdhexyaac badan baa jira. Iska daa wax kaloo, Dayax Baan iyo Xidigii Geeska ayaad muuqatay in dowladdu u kala qabyaaladeynayso oo ay iska horkeenaysaba. Marka dowladda intaa yaree farakutiriska dhalinyaradeedii mas'uulka ka tahay, intaba dowladda u tahay, u kala abtirinaysa ama u kala garanaysa, isku lisaysa, dee ummad kale malaayin qofar maxaad u malayn? Khatar baynu ku jirnaa. Marka protocol xumaduna dowlad xumo ay noqonaysa. Marka runtii aad baan uga xumahay, in la saxana dee waan jeclaan lahaa waxyaabahaasoo mas'uuliyaddii dowladnimadu lahayd doorkeedii la qaato. Imana muuqato ragga maanta jooga ee sidaad ogtay u hadlaya ee joogagaya ka hadlaya macmacaanka iyo wax balaamicno ah inay yihiin raggii ka fikiri lahaa xaaladda dalkana ku jiro sidii looga saari lahaa, ee mas'uulka u noqon lahaa ummadda malaayinka qofa, ee u xaqsoori lahaa, ee cadaalad u fali lahaa, ee mid mucaarad iyo mid kaleba dowladdu noqon lahaa, ee cadowga badan ee ku xeeran kala dabaalan lahaa xaaladda lagu jiro, ima muuqato.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Canada. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa barnaamijka Xog Waran. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum.